Run ahaantii si gaar ah bay ii taabanaysaa marka maalin kasta haldoorkii deegaanka la laynayo, marka meeshii dawladii ka jirto.
Xildhibaan Nuurudiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, doorashadii golaha wakiiladana kasoo baxay gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dhinaca ammaanka ee gobolka Sool, waxaana uu sheegay in xaaladda ammaanka ee gobolkaasi ay tahay mid faraha kasii baxaysa, isagoo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaan haba yaraatee waxba ka qaban dilalka qorshaysan ee baryihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolkaasi, sida uu sheegay xildhibaanku.
Gobolka Buuhoodle waxaa ka taagnayd abaar runtii baaxaddeeda wadataa ka taagnay oo baad iyo biyo la'aanba ay ka taagan tahay. Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadallo ummadda ma taqaannaa dhibaataysan, in ma taqaannaa xaaladdeeda laga hadlo, abaarta haysata laga hadlo, wixii loo qaban karayo waxa weeye ma taqaannaa loo qabto, wixii ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa aanu soo aragnay inaan u soo gudbino goloweynaha u soo gudbino, isla markaana sidii wax looga qabanayo cidda mas'uuliyaddeeda iyo waxa weeye ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa ku shuqul leh dee ay uga hawlgasho. Waxa ugu daran aanu soo aragnay waa abaar. Abaar baa deegaanka ka taagnay, wax haba yaraatee haba weynaatee wax qabada oo gaadhina ma jirin. Annagu iyagaanu meesha u joognaa, waxa aanu waxa weeye ka soo aragnaanu u gudbinanaa, waanu u hadlanaa, geed kasta iyo golo kasta baahidooda waa la istaaganaa. Qodob waa kaa. Deegaankaasu markaa waxa weeye ma taqaannaa aad buu u oomanaa, dowladnimada waa ka oomanaa, aad buu dowladnimada uga oomanaa. Dee golaweynahana waanu usoo sheegnay, waana waxa weye waanu sii wadi doonaa. Qodob waa qodobkaa. Waxa weeye cidda mas'uuliyaddeeda qaadasana waxa weeye ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa dee ciddii ku shuqul leh baa mas'uuliyaddeeda qaadasa. Qodobka kale waxa weeye gobolkayga labaad, iyadoo ma taqaannaa gobolladoo dhan ii sameeyey, haddana gobolkayga labaad ee constituency-ga, the second constituency-gayga oo Sool ah, waxaa ka taagnayd dhibaato aad u adag baa ka taagnayd. Waxaa ka taagnayd in lagu laynayo dadkii haldoorka ahaa ee u dhashay gobolka u dhashay lagu laynayo in ka badan 100 iyo dheeraad qof oo wax allaale iyo wax adduyaale wax ay sababsadeen aan la garanahayn oo deegaankaa lagu dilay. Waxaa isweydiin mudan dadka qaybo ka mid ihi markii la laayey waxaan loo soo qabanin xitaa cid waxa cawo iyo ayaan marka qofka la dilo ee wax allaaliyo wax adduunyaale wax dilay aan la garanahayn ee meeshii dawladi ka taliso ee aan hal qof loo soo xidhin, war xitaa qof la soo xidhay oo la baadhay dadka dee in sharci darro lagu soo xidho oo la soo qabto macna samayn mayso, waa dulmi, waa isla ogni. Laakiin calal aqali bal qof la tuhmo oo la soo qabto oo aan waxa weeye haba yaraatee haba weynaatee cid loo soo xidhin, mashaakilkeedii dhibaatadeeda leedahay. Socdaalkayga ugu dambaysay hadda waxaan ka imid gobolka Sool baan ka imid. Bulshada haddaad waraysato damiiriyan dad u dhintay weeye. Qofku markuu og yahay ee qof ka dambeeyo ama waxa weeye uu wax ku tirsanayo, laba qodob buu qofku ku soo istaagaya. Wuxuu ku leeyahay maamulka gobolka ama waxa weeye gobolka Sool waxaa gacanta ku haysa dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa, ama dowladdu gobolka waxaa ka qabato oo waxa weeye ma taqaannaa dee amniyaadkii gobolka mas'uuliyaddeedii ha qaado, dee ama ha noo banayso annagoo shacabaa qabananay deegaankii taagan yihin, waa gar baad soconaysaa. Waxaa meesha ka maqan oo anigu aan tabayaa wada shaqayntii dowladda iyo deegaanka dadka ka soo jeeda inay meesha ka maqan yihiin baan tabayaa. Ma aha keliya in xukuumadda ama waxa weye ma taqaannaa dowladda dhaliisha la saaro. Dhaliisha dadka deegaankuna waxbay ku yeelanayaan, dowladduna waxbay ku yeelanaysaa. Dowladdu waa xaqiiqa inay ka gaabisay waxa weeye ma taqaannaa amniyaadkii deegaanka ka gaabisay. Ilaa 2009 ilaa 2022 waxaa ka socda dil joogto ah oo cid allaali iyo cid adduunyaale cid ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa maanta la odhan karayo waxa weeye qofkaas dadkii dilay aan lahaynin. Dhibaatadu ma annagay nagu koobantao gobolka Sool ah oo ma waxa weye ma taqaannaa ma heshiis gaaraa jiro oo widhano ma garan karna dee. Maxaa annaga gobolka Sool gaar noogu yeelay dilalka qorshaysan? Maxaa Somaliland inteeda kale waxa weye mataqaana dhibaatada ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye looga baarkaro eeg bulsho ahaan waxaan nahay dad isku wada midabayna, dad wada Somaliland dirayna, dad dowladnimadu ka wada dhaxaysayna.
Dad islaam aynu nahay, waxa weeye mataqaanaa waxaan ku sheegaa waxa weeye wax walba ka dhexeeya. Waay dadku uga diirnaxayla ay dhibaatada ka socota gobolkan. Haddii mataqaanaa maxaan kuu sheegay gobolladii kale mataqaana lixdii shantii gobole kale amni yihiin oo nabad lagu naaloonayo, anigu shaksi baan ahay, waxaan ahay mataqaanaa xildhibaan baan ahay golaha wakiilada. Marka aan taga deegaanka Laascalo waxaa ugu baxaa kharashka ugu badan baa igu baxaa, waxaana kaxaystaa ugu yaraan 10 askari baan kaxaystaa. Waa dhibaato inaan mataqaanaa gobol kaloo aanan u dhalanin aan ku nafiso oo sida ay tahay aan ugu nafiso, kii aan u dhashayna aan markaan tegaya kaxaysta ciidanka ugu badan kaxaysto, sida militariga oo kale aan kaxaysto. Nimayu dhibaatada noocaasa gobolka ka taagan waa waxaanu soo aragnay. Isuduwayaal baan badbaadahayn, guddoomiye maxkamad baan badbaadahayn, guddoomiye komishan baan badbaadahayn. Waxa weeye mataqaanaa dadka la laynaya waa dadka dowladda u shaqeeya dhibaatada kale. Ugu dambayntii waxaan codsanayaa golaha wakiilada oo guddoonku u horeeyo oo mudanayaasha golaha wakiiladu arrintaa in si gaara loo eego, arrintaa mataqaanaa in si gaara nololo diirnaxo. Maalin kasta waxaan u taaganay tacsi joogta ah baan u taaganahay. Waxa keliya aanu ka adagnay waa tacsi un, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu ka adagnay. Marka waxaan rabaa mataqaanaa maxaan ku sheegay xaaladaha noocaasa deegaanadii ka jira, waxa weye dhibaatada dadka aan anagu gaarka u qabnay aan nalala qabin baa jirta.